Inta la xaqiijiyey, 11 halgamayaal oo waaweyn ayay sii daayeen maanta jabhadda argixisada SNM, oo uu ka mid yahay halgamaagii weynaa Cabdimudalib, halgamaagii weynaa Gaashaalo Sare Aarsade. Waxay u xidhnaayeen waqadiyadda SSC Khaatumo ee maanta miro dhashay ee dowladda noqotay bay nimankan u xidhnaayeen, diyaar bayna u ahaayeen inay u dhintaan. 11-ka maanta lasii daayey, inay xorriyadooda helaanna waa ku faraxsanah. Saaxiibaday Aarsade iyo Cabdimudalib inay xorriyaddooda helaan aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Halka wiilay Hartiya la Hargeysa ku xidhan, 10 nin oo idooran haddii la kura usii deynana, hal nin oo Hartiya haddii sii daayaan, 10 wiil oo idoora baan usii deynana. Waa wiilasheedu, waa u qalmaan. Maantii waa salaamaya meel kastoo aad iga dhegeysanaysaan. Halkani waa Cabaas Madani. Platformada kala duwan ee aad iga dhegeysanaysaan, waxaan idinkula wadaagaya arrinta maxaabiista la sii daayey ee ay sii daayeen jabhadda argagixisada SNM. Sida la soconay, dhowaan dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay sii daayeen 25 maxbuus, ayna gacanta u geliyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo prime ministerka dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Dalabkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ay u dirtay maamulka jabhadda argagixisada SNM, ugu dambeyn waa ay aqbaleen, waa ayna sii daayeen ku dhowaad 11 ka mid ah halgamayaashii lagu xidhay ama lagu qabtay dagaaladii u dhexeeyey dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo jabhadda khawaariijta argixisada SNM. Arrintaas aan rabaa inaan faahfaahin dheeriya aan ka bixiyo. Isgaarsiiya muuqaalkan, meel dheerna ka tuura. Marka koowaad, sidaan xogaha ku helayo, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda iyo xafiiska prime ministerkaba, waxay maalmihii ugu dambeeyey negotiation kula jireen Hargeysa oo ay xarun u ah jabhadda argagixisada SNM, kadib markii 2 maalmood ka hor magaalada Hargeysa laga dejiyay diyaaradii siday 25 ka mid a maxaabiistii markaasi daaha ka rogeen dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wadahadal dheer iyo waxa weeye wadaxaajood dheer kadib, cadaadis badan oo fuulay xagga beesha caalamka, waa ay u hoggaansameen awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya oo ahayd inay maxaabiist iyaguna ay soo daayaan. Inta la xaqiijiyey, 11 halgamayaal oo waaweyn ayay sii daayeen maanta jabhadda argixisada SNM, xabsiga Hargeysana laga sii daayey. 11-kaasi waxaa ku jira halgamayaal waaweyn oo taariikhda reer SSC Khaatumo ku suntan, si weyn loo wada garanayo, loo yaqaan, oo uu ka mid yahay halgamaagii weynaa Cabdimudalib, halgamaagii weynaa Gaashaalo Sare Aarsade iyo rag badan oo iyaguna halgamayaala oo muddo u xidhnaa qadiyadda SSC Khaatumo. Waa rag dhimashana diyaar u ahaa, tobanaan sanana inay u xidhnaadaan qadiyadda SSC Khaatumo diyaar u ahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay in muddo kadib inay dib u helaan xorriyadoodii. Waxaana arrintaa ku ammaanan dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ku dhiiratay inay iyadu horseed u noqoto arrimaha sii deynta maxaabiista, kadib markii aqbashay dalabkii dowladda federaalka Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay kusii deysay 25 maxaabiis oo ka tirsan kuwii markaa lagu qabtay dagaalkii lagula jiray jabhadda argixisada SNM. Waxaa kaloo mahad iyo bogaadin mudan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo isaguna door muhiima ka qaatay ugu yaraan in dadaaladani ay miro dhalaan. Waana ku bogaadinayaa, sababta waxaa weye isagaa garwadeen ka ahaa, sababna uu ahaa in maxaabiistan dabcan lasii daayo. Markii la yidhi maxaabiista soo daaya, halkaa faj bay ka raadiyeen jabhadda argixisada SNM. Waxay sii daayeen 11 halgamayaal Harti ah oo 10 Majeerteen tahay, midna uu Warsangeli yahay. Nimankii Dhulbaanta waxaa la yidhi, idinku maya, Dhulbaanta waxa weeye haddii alla qorankii qaawiyeen kuma jirtaan, waxa weeye waxaan rabnaa faj u kala daadino Hartiga dhexdiisa. Laakiin waxaysan ogeyn, war Hartigu waa kaftamaayo, wax waa is yidhaahdaa, aragtiyahana waa kala ririixdaa. Wax dad waxa weye cid faj u kala tuuri karta ma jirto. Meel kasta waa wacay. Maanta aad baa loogu farxay halgamayaashaa lasii daayey. Waxay u xidhnaayeen waqadiyadda SSC Khaatumo ee maanta miro dhashay ee dowladda noqotay bay nimankan u xidhnaayeen, diyaar bayna u ahaayeen inay u dhintaan. 11-ka maanta lasii daayey, inay xorriyadooda helaanna waa ku faraxsanah, sababta waxa weeye waa qala soo baxay, waa halgamaa soo baxay, wixii uu halgamay uu muddada xabsiga ugu jirana waa miro dhaleen.
Oo maanta waynu ujeednaa SSC Khaatumo waa dowlad goboleed wey. Halkaa marka faj bay rabeen inay ka raadiyaan jamaahiirta. Waxaan leeyahay arrinta ayaa lagu kadsoomin. Waxay doonayaan inay innaga naga caqli badiyaan oo la yidhahdaan Dhulbahanta laga reebayo Majeerteen iyo Warsangeli, hala Warsangeli iyo 10 Majeerteen lasii, 10 Majeerteen lasii daayay. Sidaa daraaddeed halkaasaa waxaa la rabaa moogta in jaanis doorku ka helaan, laakiin ka heli maayaan. Anaa Majeerteena, anaa Warsangeliya, anaa Dhulbahantaa, anaa Dashishaa, waxa weye Liimaan gasho, geesa gullaa iyo waxa weye kaski qabaa intaba. Caawa waxa weeye Harti waa Harti weeye, absolutely. Dadka qaar ba wax isku khaldaan marka Dani la dhaliilo oo Dani mulaaxo laga dhaansado in Harti la nacay. War Harti dee Dani waa nin Majeerteena, sidaa uu nin Hartiya Maxamed Harti yahay baan nin Dhulbahanto sida Hartiyaa u ahay. Hartinimadu waa noo siman tahay, laba nin oo walaalaabana siyaasadaha waa kala riixanaynaa. Waxa weeye haddii alla kuur, laakiin dhalashadu waa meeshida weeye. Siyaasadda iskugu naxariisan mayno, isba iguma naxariisto, aniguna ugu naxariisan maayo, laakiin ta guuda dhalashada waa hayb weeye. Kii diida iyo kii nacaba isaga u taallaa, cid gooniyana lagama xigo hartinimada. Hartinimaduse waxay u baahan tahay ninka wax tari kara oo ciidan iyo calaf iyo u dhiman karo oo difaaci kara, kaasaa waxtar u ah hartinimada marka si loo fiiriyo. Laakiin arrintan waa soo dhaweynayaa saaxiibaday Aarsade iyo Cabdimudalib inay xorriyaddooda helaan. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Laba warba waa maqlayaa. War waa maqlayaa in Garawal rame laga dejiyo, war kalena waa maqlayaa in Jigjiga laga dejinayo oo ergadii Absame lagu wareejinayo. Labadaasiba waa soo dhaweyn. Haddii Garowe laga dejiyena, magaalo Daaroodo Hartiya laga dejiyo oo waa deegaankaygii. Haddii Jigjiga laga dejiyana, waa magaalo Daaroodo, waa deegaankaygii. Waxa weye haddii erga Absame loo dhiibana kasii fiican, haddii Garowe la geeyana kasii fiican. Muhiimadda waxa weeye inay xorriyaddooda helaan wiilashii halgamayaasha ahaa, qadiyadii ay u xidhnaayeen muddadaasna waxa weye inay miro dhashay oo ay u xubsiibatay inay dowlad goboleed noqoto, inay waxa weye hana qaado, inay guuleysato iyagoo nabad qabaa inay soo baxaan oo Ilaahay ku sameyna. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay weeye. Taasi waa taa. Arrintaas aan rabaa inaan kaftamo waxa weye SSC Khaatumo waxay noqotay Israa'iil bay noqotay, Falastiinna waxaa noqotay nimankii jabhadda argixisada Islam. Annagu 25 baanu sii daynay, 25 baan ka suganay. Waxay dhaheen halka wiil ee Harti ee maxbuuskaa wuxuu u qalmaa ama u dhigmaa waa laba idoor u dhigmaa, saddexdaa siyaada ku ah. Taasina waa sadbursi weeye. Waa soo dhaweynayna annaga wiilashayadu. Halka wiilee Hartiya la Hargeysa ku xidhan, 10 nin oo idooran haddii la kura usii daynayna. Hal nin oo Hartiya haddii sii daayaan, 10 wiil oo idoora baan usii daynayna. Waa wiilashayadu, waa u qalmaan, waa halgamayaal, waa qalasyo, waa geesiyo. 10 iyo ka badanba in loo sii daayo waa u qalmaan. Marka taasina waa guul weyn weeye. Sidaasaa awalba loo kala sarsareeyey oo aan loo sinayn wiilka Harti waxa iyo ka idoorba, sidaas mar walba ay kala ahaanayaan. Taasina waa taa weeye. Waxay ka cararayaan jabhadda argixisada Islam, waxaasoo dhan u sameynayaan in la yidhahdo laba maamul ama laba dowlad goboleed baa loo wada hadlayaa oo SSC Khaatumo iyo jabhadda argixisada Islam. Laakiin runta iyo xaqiiqada waxa weeye dharaar baa imaan doonta dulle ku liqi doonaan insha Allahu tacaala, ama ha ka wareereegaan ama meelaha kale ha soo marmaraan. Waxa weeye dharaar baa imaan doonta ay khasab iyo sandulle ku noqon doonto. Cid laga baryayana ma jirto inay aqbalaan xaqiiqada iyo runta. Ilaa goormay dadkooda ama shacbiga waxa weye caamaha ee dhowr iyo 30-ka sane beenta iyo walaahooda loogu sheekeynay, ilaa goormay Isaaq beenta iyo walaahooda ugu sheekeynayaan? Muddo badan ma aha, badanku hadda waa qirsan yihiin. Hadda fiiri, Khaatumo waa calacashaas, waxa qorax ma lagu qarin karaa? Waa maya wey. Maantase 25 laga tiray 500 waa imisa? Waa 75. 75 baa xareysan. Rabaa mid baan rabaa inaan ku daro. Waxa weeye waxaa loo soo dhaweyn doonaa kay deegaanka yimaadaan oo ay ka soo faaruqaan dhulka cadowga, si weyn baa loo soo dhaweyn doonaa. Meesha lagu maamuusi doonana oo soo dhaweyn heerkeedu sarreeyo lagu sameyn doonana waa SSC Khaatumo, waa Laascaanood. Nasiib bay leeyihin maanta wixii ay u halgameen, ay muddadaas faraha badan ay xabsiga ugu jireen, iyadoo miro dhashay oo dowlad ah oo nidaam iyo kala dambeyn leh inay xorriyaddooda helaan oo ay dadkooda u yimaadaan. Waa soo dhaweynayaan, si weyn baana loogu diyaar garoobayaa, si weyn baa loo maamuusi doonaa.
Halgamayaasha maanta gacanta cadowga laga sii daayey, haddii kuwoodii ay qariyeen oo diyaaraddii Xamar laga saaray Hargeysa ka tagtay sawirada loo diiday, annagu u diidi mayno sawiradood. Dabaabaad baanu kusoo dhaweynaynaa, fardaanu kusoo dhaweynaynaa, waxa weye wadooyinkan u xidhaynaa, meel walba waa geena. Waayo ninka qofka kuu halgamay ee muddada xabsiga kugu jiray ee walaalkaaya ee qadiyadaada mar walba huwanaa, waa inaad mar walba madax weyne kuu saarnaada. Siyaasad kastoo timaada waa inay kaaga duwanaataa taariikhdii iyo waayihii lasoo maray. Wiilashaa maanta xorriyaddooda helay deegaankan SSC Khaatumo iyo Carra Harti iyo Daaroodba iyo Soomaaliba sharaf iyo cisi iyo karaamo ayaa u taala, waana la soo dhaweynayaa. Si weyn baan uga shaqeynaa insha Allahu tacala. Annagu sida kuwoodii waxa weeye Hargeysa tagay ma qaranayno, kuwayagu wax walba waa kusoo dhaweynaa, dabaabaad, fardo, wax walba waa kusoo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay inuu gacanta cadowga kasoo saaro kuwa harsan ee waxa weeye halgamayaashaana, iyagana waxa weeye jarjar bay u jiifaano. 500, 475 baa u xiran oo waxa weye xabsiyada SSC Khaatumo ugu jira. Way soo bixi doonaan insha Allahu tacaala, oo rag baa loo hayaa, rag baa loo hayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa foostadaa lasoo riixay, especially jamaahiirta reer SSC Khaatumaan leeyahay, ha ku kadsoomina, iska ilaaliya. Absolute, waxaa la rabaa halkaasaa la rabaa in tashuush laga furo. Nimankani waxa wey inaynu waxa inagu ku samayn jirnay bay rabaan inay isku dayaan inay waxa wey noola yimaadaan. Marka haddii Dani la dhiiliilisan yahay ama siyaasadda Dani iyo kooxda xaaraanta ee Puntland virus, micnaheedu maaha in qabaayilka Harti uu isnacay, micnaheedu maaha in la kala tegay. Absolutely, dadku waa dadkii shalay, shalayna waa jireen, haddana waa jiri doonaan. Waxa weye ehelnimadu iyo tolnimaduna halkiibay mar walba taagan tahay. Siyaasiga xun ee dadka kale irdheynayana sidaan uga dhaansana baan uga dhaansananaa. Tan tolnimada iyo midnimada iyo wadajirka tolkana halkaasaanu ka wadanaa insha Allahu tacaala. Walaaladay, saaxiibaday, waxay gacanta cadow kasoo daayena, Ilaahay ha idin soo nabadgeliyo, ha idin soo nabad celiyo, nabadqab ku kaalaya insha Allahu tacaala. Markaad dalka timaadaan, deegaankeena timaadaan, markaas baa insha Allahu tacaala waxa weeye mudnaantii aad lahaydeen iyo wixii aad u halganteen, midhihii geedkii aad beerteen midhihiisii ayaad guran doontaan insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Warar.